Oo dheer oo dheer aan idiin sheegay ciidamada Soomaaliyeed in lagu dhex jiro, khawaariijtu ka dhex shaqaysato, ama darajo ha lahaado ama dabla ha ahaado, in dad badan lagu dhex darsadaan idiin sheega. Kuwa la qabtay hadeertaan oo ayakoo darajo waaweyn leh oo dallacaad madaxweyne wata laqa qabtay hadeertaan. Xil Guntade muuse soo sheeginoo waxaa qabtay taliska Nisaa qabta, laakiin waxaan idiin sheegay, wallaahi baan ku dhaartay, haddii daacad inta la ii waraysto oo ragga raba inay waddanka horumarkiisa dhab uga shaqeeyaan raba, hadday intay soo wacaan ay yidhaahdaan, "Intee qofaa taqaanaa khawaariijta la shaqaysa?" Haddaan dhowr iyo toban sarkaal oo khawaariijta xiriir toosan la leh aan sheegi waayo oo aan si daacada u gudbi waayo, cadaabta jiximaalaha igu fogeeya. Sababtaan idiin sheegaya, anuu ciidamada waa dhex gala, page-kaygana waxaa ku xiran qori iyo boosh. Waa sarkaal, askari, wasiir, xildhibaan, waxaan ahayn kuma xirna. Anigu dadka kama qoslisiiyo. Page-ka arkaysiin inta follow garaysay waa dad dowladda keliya ku xiran. Waxa aan helaa xiriir daqiiqad walba say wax u dhacaanaan helaa. Taleefonkayga public waaye, page-ku wuxuu ku qoraya Facebooka. Inaad yaro fariintaan iga qaada, caawa share garee, galabtay meel walbaba geli, dadka la wadaag, waa kaa codsanaya fadlan. Saas marka aan u helaa wax walba. Waxaa la iisoo gudbiyey liisaan haystaa, buug dhan aan ku qorta niman saraakiila oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo, oo taleefanadoodana la baari karo, la dhegaysan kara ayagoo xiriir la samaynaya, xataa anoo ku xadgudbin oo aan la soo xirin, taleefanadooda keliya la tex raaci karo haddaysan nambaradooda saxda ay haystaan la iisoo qoray aysa tuurin, la soo ogaan karo, bilihiina aan sheegi karo ay xiriirka la sameynayaan khawaariijta. Adeero, aniga Xil Guntada wax badanaan oga. Saaka labaad soo qabateen oo ciidamada ka dhex shaqaysanaysay oo maaragta NISA soo qabata, kuwo ka waaweynaan hayaa, gaashaanlayaalaan hayaa aniga khawaariijta la shaqaysa oo baabuurta soo gudbisa. Waa iga diidaysiin. Guddoomiyaal degmaan hayaa aniga, guddoomiye degmaan hayaa aniga oo xiriirta toos nimanka ula shaqeeya aan hayaa aniga. Ma iga yeelaysaan marka? Oo Muqdisho ah waxaan ka hadlaya aniga. Ma iga yeelaysaan? Ma iga yeelaysaan? Waxaa isleedihiin nin guri kasoo dhexadla waaye oo Yurub jooga oo maaragta halkaas war kasoo tabay suu ku heli karaa. War anigu warkaa helayo waxaa weeye Soomaaliya. Aniga Yurub inaan joogo iskuma haysto, Soomaaliyaan joogaa. Dadka aan la hadlo iyo dadka ila xiriiraya iyo taleefanada isoo wacaya iyo informationada helaya, wallaahi inaad heli karin. Waa kuu dhaarta maante. Ha diyaaraddii soo dhacday oo maalidhood meesha ku dhacday, si toosaa isla maalinta laigu soo warbixiyey. Anaa ayaantan waxaan ku jiraa shaqo adag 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 aan ku jiraa, warna ma soo gudbin karo. Ha daqiiqad war ima dhaafo, qof walba bartuu taaganya warka iga soo siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Midda labaadna, bini aadamka, dadka shakhsiyaadka Soomaaliga ah oo maaragta ila shaqeeyo igu kalsoonna waan u mahad celinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana weyn. Aniga Xil Guntada ah waxaad iigu imaanaysaa shaqo dardara dardara dardara, xaqiiqa 100%. Adiga sarkaalka oo taliyaha ciidanka, ama militariga noqo ama booliska noqo ama maaragta NISA agaasimaheeda iyo taliyaheeda noqo, haddaad si daacada wax iisoo weydiisid, laba waxyaaladan kuu ballanqaadaya, Ilaahay hortiis kaaga ballanqaadaya. Kow, madaxda anugu kuma ciyaaro, codna ma qabto. Madaxweyneyaalaan la hadlaa aniga, kuna faanin maayo, beenna kuu sheegi maayo. Madaxweyneyaashaan la hadlo, Axmed Maxaa Islaama ka mid a, Lafta Gareenaa ka mid a, Qoorqooraa ka mid a, waxba ma qaranaya aniga. Ragga saaxiibadee Cali Guudlaa waa ka mid a. Saddexdaba taleefonkeyga waa ka wacaa aniga, waana saaxiibaday afartaba. Taliyaasha ciidamada marka waaba laga sii sarreeyaaba, kuwii hoos tegayaana la hadlaa anugu. Nin taliyaa haddaa tahay inaan kugu dhegaystaaba dhici kara anigu, laakiin dadka isla weyn iyo dadka kibirka badanba ma ahi anugu. Qofka shacabka ah oo warka ii wadaan ka qabtaa. Okay, adeerow macaanow, aniga ninka taliyaha ciidanka haddaa isoo wacda, labaa Ilaahay hortiis ballankaaga qaadaya. Kow, inaana cod kaa qaban, codna aana qaban, dhaqankeedna aana lahayn, weligeedna aana cod qaban, codka dadka biniaadanka ninkaan isku necabnahan aana cod ka qaban. Waa kuu ballanqaadaya, ila hortiisaan kugu ballanqaadaya. Labo, waxaan kaloo kuu ballanqaadayaa meesha ay kaaga qarsoontao bahasha ka raadinaysa meel ka sahlan aan kaa siinaya. Hebel iyo hebel iyo liis iyo qoran iyo adduunyaan kuu dhiibaya, ku shaqo tag, adigu darajo ku hel, ku dallac, aniga waxba ha igu siin. Ha anuu nin waddankiisa waardiyeysanaana, wax alla waxaan ka soo doonana daqiiqadan ka helaya, waana oga.
Ha, dowlad walbaana ka helayaa, oo ama midaan ha haata ama midda ka dambaysa haato aan ka helayaa. Waxaan kasoo doona aniga uga soo baahdo oon lugahey kusoo raadsad inaan ka helayaan oga. Laakiin waddankayga inuu nabad ii noqdaan rabaa aniga, laigamana xigo dhulka iyo dalka iyo dadka. Haddaa u malaysa adigu shaksi inuu kaa xigo, aday kuu doqonnimo taa, laakiin aniga laygama xigo. Waa dalkaygii iyo dadkaygii iyo dhulkaygii wey, waana wax ka difaacanaya. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan si daacada kugu sheego meesha aad adigu ku dhibtoonaysa baaritaankeeda, oon si sahla kuu sheego, oo meel sahlan oo ka qabanaysa aan kuu sheego. Hebel iyo hebel aa ka shakisantaa, soo maaha? Anigana meeshaan kaaga hayaan kuu sheegayaa. Boqolaalaa ku jirta ciidanka dhexdiisa oo lagu dhex darsaday. Haddayse hadda sii carareen oo ayse fashilaad maya, markii mid la qabto horta qaaraa fashilmaya, wayna tegayaan, waa ogaha aniga. Laakiin kuwiina weli qabanaa jira oo tiro badan oo badan. Booliskay ku jiraan, militarigay ku jiraan, asluubtay ku jiraan, nooc walba.